Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Diris Shalacday. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan YouTubeleyda Somaliland oo laga yaabo in macnaha cashuur laga qaado. Aan horta xanuunka cashuurta waan dareemi karaa, kuma faraxsanin markaan run ka hadlo. Macnaha cashuurta xanuun aada u weyn bay leedahay, ma garanaysaa? Sababtoo ah waan garanayaa ano cashuur waxay tahay, laakiin cashuurtuna waxbay ku fiicantaho. Haddii lacagtii cashuurtii lagaa qaaday dee wax lagu sameynaya ma xumo. Marka waa xanuun, marka run laga hadlo waa xanuun. Anu cidna ma jeclaadin in cashuur laga qaado, laakiinse dee waxbaa lagu qabanaya, wadooyin baa lagu dhisayaa, meelaha qaar baa lagu nadiifinayaa, dadka aana shaqayn baa manaa caydh laga bixinayaa, manaa waxyaabahaasoo dhan baa lagu qabtaa, ma garanaysaa? Markaa Somaliland sidoo kale haddii wax lagu qabanayo waxaan u dhaha waa iska caadi. Manaa haddaa wax lagu qabanayo de waa normal, adduunka o dhan baa cashuur laga qaada, markaa waa iska normal. Laakiinse haddana iyadoo wadooyin iyo waxaa lagu sameynaya, saaxib, waa xanuun wallaahida ya. Marka anigu waxaan odhan lahaa un in cashuur la qaado ku faraxsanaadeen. Anugu xanuun weyn saaxib, aada u xun, aad iyo aad, 100%. Marka waxaan lagana youtuberadani waxay yidhahdaan youtuberaa la weydiinaya, ma garanaysaa?
Annaga ka youtuber ahaan go-aankaas waxaan u malaynayaa annaga ka youtuber ahaan inaanu wax saameyn ah nagu yeelanaynin, waayo ma ogi, mana garanayo, mana jirtaba dee xafiis Google ama YouTube uu halkan Hargeysa ama Somaliland uu ku leeyahay ama Soomaaliya. Haddaan eego koonfurta oo kale, Somaliland, Puntland, wax xafiis ah YouTube kuma laha. Markaan iska markaan YouTube sameynaynay maanaan marin nidaam dowladeed oo Somaliland ah oo dee sharci hay'adaha dowladda u yaalla.
Sharciga Somaliland u yaalla hadduu sheegayo in hadday lacag soo gashaan cashuur bixinaysid, waa inaad cashuur bixisid, sababtoo hadee annaga waa saas oo kale waddankaan ku noolnahay ayuu sharcigiisu dhigayaa in cashuur bixino. Markaa sababtaas ma bixina, wax kale maaha. Marka haddii Somaliland saa dhigaysana dee qasab waa inay bixiyaan, ma garanaysaa? Laakiin wadankii cashuurta saa uguma sii badno, dadka cashuur saa u badan lagama qaado wadankii, aad buu yartaa cashuurtu, iska normal.
Oo naloo keenay oo aan ansixinay oo iyaga qeyb ka mid a maanaan ahayn. Wasaaradda warfaafinta oo go-aankan soo saartay, anigoo youtubera weligii xayndaabkeeda ama meesheeda ma gelin, laigama yeedhin, wasiirku ima yaqaano, ilama shirin, agaasimaha sidoo kale kama diiwaan gashin, ID card imay siinin, dee shaqadeedu ismay khusaynin. YouTube marka la eegayo cashuurta laga goosanayana, waxaa iga goostaa YouTube halkuu ka diiwaan gashan yahay Maraykan. Lacagta ii soo baxda bilaa hadal ayay iyagu ku goostaan.
Manaa ma fahmin, ma Maraykanka goosta mise YouTube ka goosta lacagta? Horta lacagta YouTube ka fahansiiyo, lacagta YouTube waa waali caadiyabe. Markaad youtuber tahay ood video lacag ka samaysid, videoga lacagtaa ka samaysid waxaad kala qaadanaysa YouTube-ka. Manaa YouTube-kuna waxbuu qaadanayaa, adiguna waxbaad qaadanaysaa. Taas waa ta koowaad. Haddana waxay noqonaysaa haddee in lacagtii adi lagu diray kaarkaa kusoo dhacdo, haddana dowladdii wadankaad joogtay ayaa haddana ku sugaysaa oo macnaha meel ku fadhida, taasee lacag kale kaa qaadaysaa, ma garanaysaa? Marka waa laba dhibaato waaweyn. Anu macnaha haddaan youtuber ahay kuma faraxsanin arrintan wallahi, laakiin waa qasabta sharciga dhiga, waan bixinaa. Haddana kuma faraxsanin, haddana waan bixinaa.
Somalilandna si guud ayay internetka ay uga goosatay cashuurteeda, tiyoon la kala qaadqaadin social mediaha iyo magarasa ayay internetka si guud ahaaneed ay uga goosataa. Marka xataa adresska markaan gashanayo YouTube-ka, marka monetizationka dalbani kara, adresskan ku buuxsanayo, adresska Somaliland xataa uguma jirto. YouTube laftirkiisa uma diiwaan gashto Somaliland laftirkiisa xataa uguma jirto, oo adress ay Somaliland leedahay ma isticmaalo, akoon ay Somaliland leedahay ma isticmaalo. Dee nidaam magaranaysa ayay wasaaradda u yaalay oo aan ka isticmaalmay jirin. Marka go-aankaasi si guud wax ii saameynaya maaha.
La qaadayo, laakiin marka la leeyahay nin youtubera ama wiil dhalinyara oo YouTube-ka wax ku qora ama wax muuqaal la soo geliya ayaa cashuur laga qaadaya, waa cashuur nooceeya cashuurta laga qaadaya baa su-aal isweydiin leh. Waayo YouTube-ka lagama laha Somaliland, xaruunkuma laha, xafiiskuma laha. Inta badan dhalinyarada YouTube lacag ka samaysaa adreeska isticmaalaan maaha ka Somaliland, Afrikaba maahaba, waa Yurub ama Maraykan. Mar aliyaaliya marka uu YouTube-kaasi lacag u sameeyo dhalinyarada, waxaa si automatically lacagta cashuurta ku waajibtay ka goosta wadamada adreeska iska leh iyo wadamada uu xarumaha uu ku leeyahay
Taasi waa run, malaha been maa, cashuurta laga gooya been maa taasi.
Kambaniga YouTube-ku marka dee YouTube-ku kama shaqeeyaba, mataqaana, xarumo kuma laha Somaliland, sida looga qaadayo marka.
Laakiin commentiga dadku waxay soo qorayaan, qaar baa odhan doona ka qaada lacag way dhargeene. Qofka baa yidhi su'aal meesha taala waxa weeyaan dhulka quruxda badan ee aad sawir iyo vlog ku duubaysaan Somaliland bay ka diiwaangashan tahay, idinkuna waajibka waa $5 ilaa $7 bishii oo dhan. Dal walba dadkiisaa dhisa ee noqo wata ma $5 $7? Anu maca 10-ka dollar baan bixin lahaa. Macnaha hadday intaa tahay aad buu yar tahay. $5 iyo $7 oo macnaha cashuura aad buu yar tahay markaad youtuber tahay. Kama hadlay dad kale anu. Markaad youtuber tahay $5 iyo $10 cashuura sax waa bixin kartid hadday intaa tahay. Intaa inay tahay moodeen hubaal maaha. Weekend wuxuu soo qoray inay runtaana garan mayno, laakiin hadday $7 ilaa $5 tahay qof walba uu bixin karaa saaxiib. Aad buu yar tahay lacagtaasi. Markaa sii wadna bal videoga.
Maxay tahay cashuurta nooc ma laga qaadaya? Waa arrin isweydiin leh. Haddii la leeyahay internetka Somaliland baad isticmaashaan, dee internetka shirkadaha internetka bixiya dowladda cashuuro way ka qaadaa oo bilaash dee wadanka kagama shaqeeyaan oo sifo sharciya ayay uga shaqeeyaan. Laakiin aniga shakhsiyan haddaan YouTube lahay, tusaale ahaan, markii aan YouTube-ka samaysanayay, dowladda Somaliland nidaam ay leedahay intaan maray, intaan isdiiwaan geliyey, dee kumaan howlgelin. Internetka emailkaygii iyo ciwaankayga gaarka baan ku samaystay. Saasuu wiilka dhalinyarada ahi uu YouTube lacag kaga sameeyay isagoo adrees dal kale ah weliba isticmaalaya. Marka runtii dee waa go-aan aan u malaynano in dowladdu aanay ka fiirsan oo lagu degdegay. De waxaanan leenahay nidaamka iyo meelaha ay tahay in cashuuraha ay dowladdu ka qaado ha loo maro. Haddii kale maalinta waxay noqonaysaa qof walba ciwaankiisa Facebook ama YouTube ama Twitter waa in cashuuri ku waajibtaa. Si ay ugu waajibaysana garan mayno.
Anu arrintan wax yar baan ka odhan lahaa. Horta saan hore idinku sheego saaxiib, cashuurta dadka way xanuunsaa. Cashuur baad u shaqayni, macnaha waddanka baad u shaqayni, dadkan caydha qaadan arkiisa qurbaa jooga iyagaad u shaqayni. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, waddooyinkaad u shaqayni. Ta saddexaad, nadaafadaad u shaqayni. Macnaha dee waddadan dhisani waa in ay heshaa qof yara nadiifiya. Geedaha qaar waa in la helaa markii waa wiiladaan dad gooya, dad beera. Marka dadkaasoo dhan lacagta waxay ka helaan dadkan cashuurta laga qaado, garanaysaa. Marka cashuurtu marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Anu laakiin caadi ahaanta kuma faraxsanaysaa cashuur. Ta labaadna waxa weeyaan, haddaan halka Somaliland usoo noqono, $7 ilaa $10 ilaa $5 saaxiib bishii waxba maaha. Dad youtuber taa waad bixin kartaa, dhib malahan. Lacala haddii ay macal yidhaahdaan bixi, waad bixin kartiin, dhib malahan. Intaa ma kulin lahaan, ma garanaysaa. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video daawateen. Weynoo video dambe hadduu ilaahay yidhahdo. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Dee peace, ciao.